Waxaa dhowaan warqadda ogolaanshaha la siiyey shirkadda Starlink oo ah shirkad bixisa adeeg internet ka oo ay kaga howlgalayso Soomaaliya. Waraysi umuurahaasi ku saabsan ayaa la yeelanaynaa Dr Maxamed Aadam Isaaq oo ah bare wax ka dhiga Jaamacadda Ummadda, islamarkaana darajada PhD da ka haysta information technology-ga amaba IT-ga waxa loo yaqaano. Ugu horeyn, marka hore, waa maxay Starlink?
Starlink runtii waa mid ka mida sharikadaha wadankeena ugu soo horeeyey, yimid bilowgii bishan, waxaana iska leh sharikad la yiraahdo SpaceX ee uu leeyahay Elon Musk oo wasiir ka mida dowladda Maraykanka hadda ah, laga yaabana dhammaadka bisha inuu wasaaradda ka tago. Runtii waa nin milkiile muddo dheer kusoo jiray xagga telecommunicationka, gaar ahaan qeybta internetka iyo spaceka aada uga shaqeeya. Wuxuu go-aansaday 2018 inuu dayax gacmeedyo u diro dunida daafaheeda kala duwan. Ilaa bishii February 2025 wuxuu diray 6756 dayax gacmeed ayuu diray. Runtii wuxuu qorsheynayaa ilaa 40,000 inuu diro. Dayax gacmeedyadaas shaqada ugu weyn ay qaban doonaan waxa waaye inay internet siiyaan qeybaha wadamada caalamka guud ahaan. Waxa uu rajaynayaa inuu hirgeliyo internetka ay hirgelin waayeen sharikadaha isgaarsiinta sida caadiga u shaqeeya. Sidaad ogtahana, horumarka dunidu xagga internetka wuxuu soo bilowday 1991, waagii annaga dowlad ahaan aan burburaynay. Ilaa markaas wuxuu soo maray maraaxil kala duwan ayuu soo maray internetku. Si dhaba in loo isticmaalo ayaa 1991 bilowday, laakiin 1969 ayay sameeyeen internetku Maraykanku, ayagoo uu isticmaalaya ujeedooyin qarsoon ama ayaga gaar u ah. Ilaa markaas internetyo kala duwanaa soo baxay. Waxaa ugu dambeeyey hadda internetku, sidaad ogtihiinba, wuxuu marayaa 5G. Sanadkii lasoo dhaafay waxaa soo bandhigtay sharikadda Hormuud ayaa ka mid ahayd sharikadihii soo bandhigay 5G, munaasabad weyn oo ay Xamar ku qabteen. Runtii taas waxayna tusaysaa in internetka markasta aa haysatid uusan kugu filnayn, aad u baahan tahay mid ka xawaaro sareeya, mid ka rakhiisan, mid ka gaaris badan meesha adiga aad rajaynaysid inuu gaaro. Haddaba asagoo Elon Musk ka duulayo meelaha aysan isgaarsiinta caadiga aysan gaarin ayaa wuxuu go'aansaday dayax gacmeed inuu internetka ku bixiyo, taasoo u suurtagelinayso bulshadu inay helaan adeeg internet ayagoo ka maarmi doono fiilo lasoo jiiday, ama bad ha lagu keeno ama dhul ha lagu keeno. Horumarkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay wuxuu ahaa fiber optic in la keenay. Annaga hadda Soomaaliya sharikadaheenna badankooda waxay isticmaalaan fiber opticgaas oo wadanka la keenay mar aan sidaas u fogeyn, laakiin hanti badan ay ku baxday. Mararka qaar waxaa arkaysaa fiilada badda soo marayso ee wadanka wadan ay isu gudbaysaa, fiiladaas adag oo badda hoosteeda marayso. Waxaa dhacda marka fiiladaas inay cillado ku imaadaan, maalmana ay qaadato in la dayactiro. Soomaaliyana saameyn badan ayay ku yeelatay dhowr jeer oo lasoo dhaafay. Shirkadaha waaweyn ee wadankeena internetka aadka u isticmaalana saameyn taban ay ku yeelatay muddo aad u adag. Elon Musk marka wuxuu leeyahay waxaan ka maarmi doonaa fiilo internetka lasoo mariya badda hoosteeda, waxaan ka maarmi doonaa badda dhulka korkiisa mid lasoo mariyaa laga maarmi doonaa. Aniga dayax gacmeedkaasaan haystaa, waxaan kaa iibi doonaa laba shay: waxaan kaa iibi doonaa router, waxaan kaa iibi doonaa dish yar. Marka gurigaaga waxaa ka saara doontaa meel ka mid ah. Lacagta ku bixin doontid soo gadashada waxaa laga yaabaa $350 ilaa $500 ay u dhexeyn doontaa, sida website-kooda ku cad oo ay ayagu tilmaamayaan. Waxayna rabi doonaan bil kasta inaad bixisid lacag 80 ilaa $120 u dhexeyso. Ayagu hadda 80 ayba sheegayaan, laakiin wadamada qaarkood waxaa la sheegayaa $120 inay ku kici karto, Soomaaliya oo kale in laga isticmaalo. Waxaa la rajaynayaa markii hadda la siiyey rukhsadda, ilaa hadda maysan bilaabin wax oo fulin ah lama bilaabin, laakiin sharikadaheenna runtii waxay ka muujinayaan cabsi badan arrinta la xiriirto Elon Musk oo usoo tafaxiitay 20-ka milyan oo Soomaaliya oo 1.5 milyan ama 2 milyan oo qof keliya internet ay isticmaalayaan. Marka markaan soo ururiyo, Starlink waa hay-ad bixisa adeeg internet, waa adeeg internet oo uu bixiyo Elon Musk oo leh sharikadda SpaceX.
Dadku waxay isweydiinayaan marka, maadaama la siiyo ogolaansho in Soomaaliya ay ka howlgali karaan, adeega internet ay bixinayaan siduu yahay xawaarihiisa dhinac waliba markii la eego?
Runtii hadda internetka hadda maanta aan haysano wuxuu ka fiican yahay kii shalay.
Kii shalay wuxuu ka fiican yahay kii daraad. Waxaa lasoo maray procedure aada u dheer in lasoo gaaro xawaaraha internetka hadda aan haysano iyo qiimaha aan ku haysano. Runtii sharikadaheena dadaal badan ay ku bixiyeen dhinacaas. Isagu hadda wuxuu tilmaamayaa inuu bixin karo internet xawaarihiisu marka ugu yaryahay 50 MB per second ah ayuu tilmaamay inuu bixin karo, laakiin waxaa lasoo tabinayaa meelaha qaarkood iyo wadamada qaarkood hadda inay helayaan 400 oo MB per second. Sharikadaheena qaar ka mid a hadda way bixin karaan internet xoogaa fiican, laakiin kaas aan gaaraynin. Haddii ay dadaalo kale sii bixiyaan muddada ka horeyso intuusan Elon Musk hoos howlgelinina, waxaa laga yaabaa inay xawaare fiicanna hirgelin karaan, dhaqaale dadka ay aada ugu farxaanna ay sii samayn karaan, si ay suuqa uga sii xiraan in dadku u wareegaan ama qayb ka mida dadku ay u wareegto Elon Musk. Runtii internetka marka la yidhaahdo, bulshada hadda isticmaasha, dadka $1, nus dollar, $5, $10, $50, dadba si wax ugu shubtaan. Elon Musk targetkiisa ama ujeedkiisa ugu weyn waxa waaye marka ugu horeyso inay sharikadaha internetka sida adag u isticmaalo, qarashka badan ku bixiyo, inuu hantiyo. Kuwa yaryarba hadda waxaan u malaynayaa focuska uma saarna. Laakiin dadka sharikadaha waaweyn ee Soomaaliya jooga marka la fiiriyana ayagaaba koobanba. Marka suuqan uu soo aaday, ma u malaynayo dhaqaale culus inuu ka samayn doono.
Ma u malaynayo in dhaqaalo cusub uu ka samayn doono. Maxaad ku tiri oo maxaa kuu muuqda adiga, ustaad, khibrad ahaantaada?
Hadda markaan fiirino dadka internetka ku shubto, wax laga yaaba wiigii inay ku shubtaan maximum $5 laga yaaba qofka inuu ku shubto, qofka caadiga. Elon Musk wuxuu ka hadlayaa bishii $80 uu ka hadlayaa. Marka bishii $80 qofka caadiga shakhsiga inuu internet ku iibsado, Soomaaliya markaan joogno diyaar uma ah. Marka waxaa ugu horeyn doonto sharikadaha internetka lacagta ku bixiya, ayagaa marka hore wareegi doona, ama ha ahaato mid dowladeed ama midaan dowlad ahayn. Waxaa laga yaabaa xarumaha waxbarashadoo kale inay ayaguna aadaan. Waxaa laga yaabaa TV-yada, idaacadaha, sharikadaha IT-ga ka shaqeeyo, kuwaasaa laga yaabaa inay ugu horeyn u baahan yihiin internet xooggan. Marka kuwaas way ku qasbanaan doonaan inay markasta la qabsadaan awoodda internetka markaas ay heli karaan tan ugu fiican. Laakiin bulshada caadiga ah weli ma rajaynayo Elon Musk inuu si degdega u heli doono halka dollar ay diyaarka leeyihiin dhallinyaradeenna badankooda.
Shirkadaha hadda wadanka ka jira internetka bixiyo, sidaa sheegtay, way kooban yihiin, aaday u yaryihiin. Mar haddii shirkadan la siiyey ogolaanshihii ay howlgasho oo internetkiina ay awoodo inay tuulooyinka xataa ay geyso, saameyn ma ku yeelan kartaa arrintaas? Ma ku muuqata?
Waxaa xaqiiqo ah SpaceX oo ah sharikadda iska leh Starlink ee Elon Musk uu ka dambeeyo, muddo ayay waxay soo wadeen dadaalkan ay Soomaaliya ku imaadeen. Runtii dadaalkaas wuxuu soo gunaanudmay bilowgii bishan markii Muqdisho lagu siiyey ama Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka ay ogolaanshaha siisay oo ka tirsan Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Soomaaliya. In la siiyana waxay ku timid wadahadal dheer oo dhex maray dowladda Soomaaliya iyo SpaceX. Wadahadalkaas intaan ka arkay, waxaa jirtay kulan sharikadda Starlink qaybtan internetka SpaceX mas-uul ka socda uu booqday safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Maraykanka ee uu madax ka yahay Safiir Daahir Carab uu madax ka yahay. Meeshaasna lagu soo dhaweeyey. Maalintaas wixii ka dambeeyey programku aad uu isu sii furfuray, maxaa yeelay waxaa ka yimid isfaham la xiriira danaha ay Maraykanka dowlad ahaan iyo sharikad ahaanba inay Soomaaliya maalgashtaan oo ay la falgalaan, doonista ay doonayaan koray soo aaday. Waxay isku yihiin Elon Musk iyo Donald Trump waa naqaanaa. Waxaa ka dhexeeyo aragti ganacsi oo fiicana ka dhexeyso. Weliba waxaa la yaab lahayd maalintii markii halkan heshiiska lagu saxiixay Starlink in Soomaaliya laga bilaabayo, habeenkii bartiisa wuxuu ku soo saaray Donald Trump inuu Soomaaliya aada u taageeri doono. Marka meeshaas waxaa ka muuqanaysay aragti ah isfahamkii maanta aan gaarnay isla caawa idinkaga soo jawaabay. Ganacsiga Soomaaliya markaa u imaatid iyo isgaarsiinteena dadaal badan ay bixinayaan, laakiin inay wax wadaagaan oo wax isku darsadaana aada u yar. Waxaa laga yaabaa laba sharikadood oo wadanka ku wada yaallo haddana inaysan iswici karin. Iswicitaan la'aantaas runtii caqabad weyn ayay tahay. Ayaguna way og yihiin, xiriiro fiican way sameeyeen inay soo gaaraan, inay iswacaan, wax badan ay isku dardarsadaan, laakiin weli way kala yaalaan. Waxaa hadda marka kusoo biiri doono dad ayaga ka dhaqaale badan, billions diyaar u ah si joogto ah inay u bixiyaan, khasaaradan aan ka baqayn.
Sidaa daraaddeed waxay ku qasbanaan doonaan sharikadaheenna inay muujiyaan iskaashi ka ballaaran midka hadda ka dhexeeyo. Ninkaasna wuxuu usoo diyaargaroobay inuu si fiican tartanka uga qayb galo. Gaar ahaan waxaa yaraan doono, sidii aan tilmaamaba, sharikadaha waaweyn ee dhaqaalaha badanna internetka ku bixiya, lacagta badan ku bixiya, oo haddana internet fiican aan la siinin. Waxaa suurtagal inay ka wareegaan sharikadaha wadanka oo ay u wareegaan sharikadaas kale. Marka waxaa soo wajahan ama nagu soo socdo tartan aad u adag. Marka ma wada shaqayn doonaan, mase isdagaali doonaan, mise caqabado kala iman doono? Waa dood aad u kulul, waana la filaa inay dhacdo.
Waayahay, tartan dhanka suuqa markuu bilowdo, dhanka bulshada maxaa dan ah ugu jiro durba haddii markaa laga baqayaba in dhankaas suuqa oo bilaabato oo maaragtay shirkadihii ay is challenge gareeyaan, oo mar haddayba timid Starlink, bulshada maxaa faa'iide ah oo laga yaabaa inay helaan iyaga?
Bulshadu markasta waxaa faa'iido u ah tartanka hufan oo wanaagsan, laakiin laba markaan u kala qaadno, sharikadaha waddankeena hadda waxay xoogga saaraan magaalooyinka waaweyn inay internetka ka bixiyaan. Tuulooyinku weli internet fiicanna ma helaan. Waxaana ka shakisanaha meelaha qaar inaysan xataa koronto fiican aysan helaynin internetka markaa iska dhaafnaba. Marka sharikadan cusub ee timid ee Starlink waxay xoogga saari doontaa meelaha aan internetka laga helin oo baadiyaha, meelaha fogfog ka mid ah. Marka ay meelahaas xoogga saaraan, waxaa ku xigto in magaalooyinka waaweyn oo looga baahan yahay internet aad u adag, sharikadaha u baahan inay guuraan oo laga yaabo inay qaybo badan oo kamid a u wareegtaan Starlink, oo markaas u ah mid ka mida optionska usoo harayo ama miiska usoo fuuli doono hadda maadaama aysan haynin. Sharikadaheena marka waxay samayn doonaan inay qiimo dhimisna sameeyaan, macaamiisha sida hadday u qanciyaan si ka badan inay u qanciyaan ay ku qasbanaan doonaan. Waxaa dhici doonto qiimo jab inuu ku imaado xagga internetka, bulshadana faa'iiday u tahay. Laakiin waxaa dhici karto inuu isfaham dhex maro Starlink iyo sharikadaha gudaha oo ay kala qaybsadaan, oo Starlink la yiraahdo waxaad xoogga saartaa, ayadoo la isticmaalayo isfaham iyo xeerar iyadoo la isticmaalayo, waxaa suurtagala in lagu heshiiyo magaalooyinka waaweyn hadda internetka annaga hayno, adiga waxaan kaala shaqaynaynaa inaad tuulooyinka internetka aad siisid, waxaan kaala shaqaynaynaa hawshaas iyo hawshaas iyo hawshaas inay si fudud kugu hirgasho, adigana magaalooyinka culayska naga khafiifi muddada soo dhow. Isfaham noocaas inay gaaraan waa suurtagal. Waadna ogtahay, muddo yar ka hor waxaa jira tartan culus oo xagga internetka qiimo dhimisteeda la xiriiro. Muddo kooban kadib waxaad arkaysa iyadoo la heshiiyey. Marka ganacsatadu way dagaalaan, laakiin inay heshiiyaana badan.
Bahda waxbarashada, Starlink mar haddii wadanka ay ka howlgasho, maxaa faa'iido ugu jira iyaga?
Runtii laba meeloodba waxaa u wanaagsan inay teknolojiyadda uga faa'iidaystaan sida ugu fiican, waa waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaad og tahay intuusan COVID-19 dhicin 2019, 2020, muddadii uu COVID-19 socday ka hor, isticmaalka teknolojiyadda, gaar ahaan internetka, iyo ardada iyo macalimiinta, maamulka iyo ardada inay xiriiraan xagga internet ayadoo la isticmaalaya aaday u yarayd. Laakiin COVID-19 markuu imaaday, jaamacad kasto, xarun kasta waxbarasho waxaa lagu qasbanaaday in guryaha iyadoo la joogo casharada ardada la gaarsiiyo. Waa dhaqanka ah inaan internetka lacag gelino markii aan baranay waa bulsho ahaan. Ka hor waxaa laga yaabaa inaan isweydiinaynay internetka maxaa faa'iido kugu jiro, laakiin COVID-19 markuu imaaday waxaa la ogaaday in internetka wax laga bara karo. Dad badanaa marka oo waagii hore aan diyaar u ahayn inay lacag ku bixiyaan, waalidiintu ay ka mid yihiin, inay lacag ku bixiyaan internet aan ogolayn, ayaa waxay fahmeen internetku inay tahay goob wax laga baran karo. Sidaa daraaddeed waxbarashadu waxay tahay mid ka mid a meelaha ugu muhiimsan ee haddii internet fiican la helo waxbarashadu ay fiicnaan doonto. Maxaa yeelay ma lagu kaaftoomi doono waxbarashada macallinkii ardaygu intay wada joogaan oo keliya, oo waxaa dhici doonto in macallinkii ardaygana inay wada joogaan, haddana markay kala maqan yihiin inay fariimo isu diraan oo aqoon ku salaysan. Waxaa dhici doonto maadadii ardayga loogu dhigayo classka inuu online-ka ku qaato. Waxaa dhici doonto in muuqaalo badan oo maanta inuu soo download gareeyo ay adag tahay qarashka oo culus daraadiisa, weliba hadda ma cusla, laakiin inuu kasii fududaaday jeclaan lahayn dhallinyaradeenna maadaama aysan haysanin dhaqaale culus. Waxaa badan doonto marka tartankaas markuu bilowdo, sharikado kala duwan oo ajaanibana ay imaadaan, in qiimuhu hoos u dhaco, xawaaraha internetka uu fiicnaado, sidaasna lagu helo waxbarashadii ardaygu uu halkan ku haystay waxbarasho kale oo dheeriya inuu internetka ka helo. Qaaraa laga yaabaa inay ka tagaan waxbarashada gudaha oo ay u Guuraan waxbarashada dibadda inay u guuraan suurtagala oo ay bilaabaan inay jaamacado online ku dhigtaan ama ay iskuullo sare ama daraasaad sare inay ka sameeyaan xagga online. Hadda waa fiicannahay, meel fiican ay maraya, laakiin waxaan rajeynaya inay sii kordhi doonto maadaama fursado badan laga yaabo inay soo kordho. Aan Starlink fursadaha uu soo bandhigayo oo xagga xawaaraha la xiriira ama xagga qiimo ridista la xiriiro, waxaa ku dareemi kartaa jiilkii koowaad ama first generationkoodii waxay soo gabagabeeyeen sanadkii lasoo dhaafay. Sanadkii lasoo dhaafay 2024 iyo 2025 waxay marooyaanba jiilkii labaad. Hadda generationska internetka caadiga annaga isticmaalno jiilka shanaada maroynaa. Isaga xagga satellite wuxuu soo maraa hadda jiilkii labaad ayuu soo istaagay. Bishan bilowgeeda waxay tijaabinayeen suurtagal ma tahay satellite-ka in laga soo waco taleefanadeena caadiga ah. Waxay xaqiijiyeen inay suurtagal tahay. Marka waxaa laga yaabaa dadaalka uu bixinayo inuusan ku kaaftoomin internet bis inuuna siiyo ee shaqooyin kale inuu soo galo. Haddaba sharikadaheenna marka waxaa ku habboon inay mar kale xoogga saaraan la qabsiga teknolojiyadaha cusub. Suuqaasna weliba wuu sii adkaan doonaa in bulshada ay helaan internet dayax gacmeed laga siinayo. 2028 Turkidu waxay qorsheynayaan Soomaaliya inay dayax gacmeed ka diraan. Marka sharikadaheenna iyo hay-adaheenna dhammaan waxaa fursad u ah haddii Starlink ay isfahmi waayeen inay Turkidu isfahmaan, saasaa u fiican.
Haddii shirkadaheenna ay sida hadda yihiin oo ay u kala jeedaan ay weli sidooda sii ahaadaan oo Starlinkna hoosheeda ay gasho, maxaa ku iman karee kula tahay?
Sharikadaheenna options ay haystaan. Runtii mid ka mid a options horta waa soo dhintay hadda. Wuxuu ahaa ka hor intaanan loo ansixinin in Soomaaliya laga furi karo Starlink. Starlink way dadaaleen si Soomaaliya looga siiyo ogolaansho. Sharikadaheennana way arkeen ogolaanshahaas in la siiyey Starlink. Ayagaa marka hadda waxaa u taalo laba option. Mid ka mid a, maadaama saddex ay ahaayeen, hal option oo ka mid a hadda uu baaba'ay, uu ku baaba'ay in la furay. Option wuxuu ahaa inaan la furin, inay sameeyaan dadaal la xiriira inay ishortaagaan, laakiin hadda dadaalkaas waa dhammaaday, waa la furay. Optionka labaad oo meesha yaalla waxa waa inay isfaham gaaraan iyaga iyo Starlink oo ay isku fahmaan wada shaqayntooda meesha ay gaarsiisnaan karto. Tusaale, mid ka mid a sharikadaha isgaarsiinta ayaa waxaa laga yaabaa inay xiriir la sameyso Starlink oo ay isla gartaan, maadaamay Starlink u baahan tahay xarumo ay alaabtooda ku iibiso, dad ka shaqeeyo oo farsamo yaqaano fiican ah, maadaama waxaasoo idil ay bixi doonaan, bajetyo badanna ay tahay, ayaguna hadda already ay haystaan sharikadaha waddankeena kalsoonida bulshada ay haystaan. Haddii ayagu ay soo xirtaan heshiiskaas, isfahamkaas ay gaareen, waxaa ayagu u fududaan doonto inaysan saameyn taban ku yeelanin imaanshaha Starlink. Laakiin haddii ay tallaabadaas qaadi waayaan, isfahamkaas uu dhici waayo, suuqa waxaa dhici doonto in si fiican loo tartamo. Starlink iyo SpaceX iyo Elon Musk, waxaan isleeyahay mudday ku qaadan doontaa inay suuqa isfaham fiican ka gaaraan, maadaama qiimo culus ay dadka ka qaadanayaan. Marka koowaadna ay lacag badan rabaan, kadibna bil kasta ay lacag kale u baahan yihiin. Laakiin haddii dhaqaalahaas ay fududeeyaan, bulsho badanna ay shaqo ka siiyaan meesha, qiimo dhimistaas iyo dadkaas Soomaalida meesha laga shaqaaleysiinayo, waxaan isleeyahay Starlink fursaday ka heli kartaa Soomaaliya.
Satellite-ka Turkiga ayaad ka dhawaajisay in ay Soomaaliya rabto inay iyadana maaragtay howshaas ay ka bilowdo. Dhankaas markaan eegno, marka Soomaaliya xilligan maxaa kusoo beegay in shirkado caalami ah ay u kala tartamaan oo markaa howlo markaa ay bilaabmaan satellite iyo dayax gacmeed ku saabsan?
Runta horta bulshada Soomaaliyeed dad aada u firfircoon waayo. Dhalinyarana waa u badannaha, 70%, 75%. Tirakoobyo kala duwanaa soo baxo inaan dhalinyaro u badannahay waa la isku raacsan yahay. Nabadgelyo xoogaa fiicanna waa haysanaa. Dadkuna waxay fahmeen internetku in dana badan lagu qabsan karo, hadday tahay dana ganacsi, hadday tahay dana xiriir, intaba in laga heli karo. Sidaa daraaddeed, maadaama dhalinyarana aan u badannahay, nabadna aan haysanno, dad badan oo bulshada Soomaaliyeedna kamida ay dibadda ku maqan yihiin, ganacsiyo fiicanna Soomaaliya hadda ay ka furan tahay, waxaa qasab noqotay in internet fiican la helo. Waxaa la arkay inaan nahay dad xagga internetka waqti badan u ogol. Marka waxaa miiska saaran in sharikadaha dibadda iyo dowladda Soomaaliya oo hadda dadaal ku bixinayso in sharikado dibadeed annagu ayna maalgashtaan, oo dowladdu waxay dhiirigelinay in Soomaaliya ay ka dhacdo maalgelinno dad ajnabi ay sameeyaan, taasoo dunida ka gedi doonta runtii Soomaaliya inay nabad tahay.
Tusi doonto xaaladda deganaansho meesha ay marayso. Deganaanshahaas jiro wuxuu keenay inay sharikada ajnabiga ay soo beegsadaan. Turkiduna muddo dheer ay Soomaaliya la shaqaynayeen. Marka Geeska Afrika oon ku naalo, haddii ay u suurta gasho Turkidu inay dayax gacmeedkaas diraan, waxaa suurtagal u noqon doonto wadamada deriska oo ay qaarkood yihiin 150 milyan, Etoobiya oo kale, waxaa suurtageli doonto in adeegaas ay inta ka helaan. Marka Soomaaliya waa meel aanan dhib badnayn, ganacsigooda furan yahay, dowladeeda isfaham fiican hadda lala gaari karo oo aysan jirin xeerar aad u ad adag. Marka waxaan isleeyahay waxa dhiirigeliya waxa waaye waa nabadgelyada, xeerarka hadda fudud, isfahamka jiri kara hadda iyo dowladeenna iyo sida ula tacaamulayso, iyo annagii oo dhalinyaro u badan, dad internetka u baahan inay isticmaalaan, iyo xogta Soomaaliya oo dunida aad looga baahan yahay. Maxaa yeelay Soomaaliya waa dal cayriin ah, waxa ceegaaga korkeeda iyo hoosteedaba waa wada xog. Haddii internet la helo, marka dowladaha internetkaasna siinayo waxay heli doonaan xogta Soomaaliya, weliba si fudud ay ku heli doonaan. Marka dagaalku wuxuu ka jiraa xagga xogtu ka jiraa.
Wax waliba waxay leeyihiin positive iyo negative, ama wanaag ama xumaan. Dhanka negative marka ka fiirino, ustaad, maxaa kuu muuqdo? Internet haddii la helo wadankii uu si markaasi xawliga lagu helo, qof waliba uu iska helo, waxbaa iman kara. Maxaa kuu muuqda marka?
Horta waa Ilaahay subxaana watacaala mahadiisa. Dunida waxaa loogu talagalay adeeg kasta oo soo kordho inaan uga faa'iidaysano sida fiican. Laakiin hadda oo internetku qaali uu yahay, helistiisana ay dhallinyaradu ku adag tahay, waxaa laga yaabaa mararka qaar inay u isticmaalaan si aan sax ahayn. Waxaan isleeyahay mar kasta oo helista internetku ay badato, waa in aan ku dhinac wadno wacyigelin la xiriirta in loo isticmaalo habka wanaagsan ama habka tolmoon loo isticmaalo, oo aysan dhicin inay dhalinyarada ama bulshada guud ahaanba aysan u isticmaalin si aan wanaagsanayn. Laakiin si kasta oo aad dadka u wacdisid ama aad ugu tilmaantid sida wanaagsan, waa lagama maarmaan inay jiri doonaan dad si qaldan u isticmaala. Runtii waxaa loo baahan yahay oo ay tahayna inaan bulshadeenna ku tababarno sida ugu fiican ee internetka looga faa'iidaysan karo, jiilka ka faa'iidaysan karo, iyo noocyada xogta mudan in la tuso jiilalkaas. Tusaale, dadka aanan weli qaangaarka ahayn waxaa la rabaa in si fiican loo kormeero internet isticmaalidooda iyo meelaha ay booqanayaan. Farsamooyin badanoo lagu maamulo ama lagu kontarooli karana way jiraan. Marka mas-uuliyad culus ayaa waxay kusoo food leedahay waalidiinta iyo macalimiinta. Waxaa laga yaabaa inaad ila aragtay iskuullada qaarkood waxay bilaabeen in aan mobile lala tegi karin iskuulka, ayagoo ka fiirinayo dhinaca xun. Waa la og yahay in internetka wax wanaagsan looga faa'iidaysan karo, laakiin macalinkiyaa hortaada taagan, inaad internet ku mashquusho iyo mobile inaad ku mashquusho sax ma ah. Sidaa daraaddeed iskuulladu waxay qaateen qaarkood siyaasad ah mobileka weyn inaan lala iman karin. Waxay ka tahay xakameyn la xakameynayo. Sidaa daraaddeed haddii internetku aad u rakhiiso, sharikado badan oo ajaaniba ay yimaadaan, kuweenna localkana ay aad usii dadaalaan, waxaa dhici doonta internetku inuu aad u rakhiiso, helitaankiisa aad ay u fududaato. Taasna waxay waajib nagu yeeli doontaa inaan ilmaheenna dhalinyarada aan waxbarashada ku dhiirigelinayno inaan si fiican uga wacyigelino dhinacaas barashada teknolojiyadan in kor loo qaado.
Fariinta ugu dambeyso aad dirayso maxay tahay?
Waxaan dhihi lahaa programka Starlink waa cusub yahay, weli ma la gaarin heer saameyn taban uu ku yeesho ganacsiga Soomaaliya. Waa bilow, weli sharikadaas lama furin. Hadda waxaa la siiyey ogolaansho oo keliya. Sharikada fiican ayaa wadanka hadda ka adeega, muddo dheer usoo dulqaadanaya, ku leh xuquuq, bulshada Soomaaliyeedna soo garab qabtay muddo aad u adag. Waxaan ugu baaqi lahaa sharikadahaas hadda wadanka ka shaqeeya inay badiyaan xiriirkooda gudaha, ay yeeshaan isfaham, bulshadana ay ugu adeegaan sida hadda ay ugu adeegaan si ka wanaagsan. Tartankaas ajaanibtu ay wadanka bilaabeen inay imaadaanna inaysan saameyn negative ah aysan nagu yeelan, oo ay dhacdo in bulshadeenna internet fiicanna la siiyo, qiimaha laga dhimo, bulshada si qanacsanaan leh loogu adeego. Xitaa haddii tartanku uu sii adkaado, Elon Musk uu la yimaado sharikadiisa, sharikadaha waaweyn oo wadanka oo internetka aad u culus u baahan ayaa laga yaabaa keliya inay aadaan. Ma rajaynayo Soomaaliya dhaawac culus inuu kasoo gaari doono dhinaca ganacsiga internetka la xiriira, laakiin saameynay yeelan doontaa muddada dhow. Waxaana looga gudbi karaa inay iskaashadaan sharikadaha wadankeena. Aad umahadsantihiin, Allah ku barakeeye, shukran.